Maalin kasta suuqa cryptada waxaa jiraan opportunity cusub u baahan in runtii la daraaseeyo lagana faa'iidaysto. Waxyaalaha aan si daily inta badan oo arko, markaa fiiriyo, mararka qaar capacity xataa waa ka weyn yahay. Markaasaa niyad iga soo dhacda, bal bulshadeena hadday ma aragtay fahmi lahaayeen, waqti ay geli lahaayeen, ay baran lahaayeen, ay maalgashan lahaayeen.
fahmi lahayd,
So 10,000 oo bitcoin haddii qiimaha oo mara maanta aa ku dhufatid $110,000, waxaa kuu soo baxayso $1.1 billion ah. Wax horey loo arkin, loo arki jirin, loo maqal. Sometimes bulshadeena markay maqlaan ee ama kaag ay ku noqon karto.
Asalaamu calaykum, kulanti waan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeennan Codey Podcast. Waa podcast aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku kala faa'iidaan, wax laga barto, lagu nafiso, lagu madadaasho, la isku wargeliyo, la isku wacyigeliyo. Waa platform aan ugu talagalay jiilka Gen Z-ka ama dhalinyarada casriga nool, weliba nasiib wanaag inta ugu badan ee ugu xiran waa dhalinyaro. Toddobaadkan waxaan ka eegaynaa ganacsiga dijitaalka ah, si gaar ah cryptocurrency, lacagta casriga ah ee hadda dunida u wareegtay, suuq fiican leh, dhalinyarada waqti badan ay geliyaan, wararkeeda iyo dhacdooyinkeeda iyo isbedelkeeda iyo sarifka siyaabaha u soconayo u dhacayo dijitaalka ayaan ku eegi doonaa. Waxaa farxadii ah inuu ila jooga saaxiibkay Axmed Jamaal oo ah aasaasaha xarun la magac baxday AI Crypto Solution oo lacagahaasi iyo tababarada iyo la talinta cryptada hadda caan ku ah, magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay, iyada ka shaqeeyo, dukaamo uga furan suuqaas dijitaalka ah. Waa ganacsi casri ah laakiin u baahan barasho iyo faham, taxadar iyo qofka inuu u soo jeedo 24 saac. Waxaad ila soo dhaweysaan Axmed Jamaal oo tababara cryptada ah, aasaasaha xaruntaasi ah, sidoo kalena ka mid ah tiimkii aan isla baranay content creationka ee Coday Academy dafcadii ugu horreysay. Halkaasaan saaxiibo ku nahay. Markana soo dhaweeya aniga saaxiibkay Axmed Jamaal, soo dhawo.
Waad mahadsantahay Ustaad Awis. Runtii farxada ay tahay caawa inaan halkan wada joogno, weliba anagoo rabno inaan ka hadalno barnaamij aada u xiiso badan, barnaamij cryptocurrency la yiraahdo, qof walboo maanta Soomaali ah aada u daneynaya. Taasna waxaa noo xaqiijinayso baahida badan aa aragnay xaruntan intaa furnay ilaa hadda.
Aada u mahadsan tahay. Anna farxad ay tahay in saaxiibadeedii Soomaalida caawan u sheekeynayno.
Aad iyo aad.
Kooraskii ka waran content creationka meeshaan isku baranay?
Content creation waxaa is leeyahay sanadkan waa course ugu fiicnaa aa qaata, weliba sanadaha ugu dambeeya course ugu fiican aa qaata is leeyahay. Bulshadan daawanaysa waxaan kula tali lahay inay runtii coursekaas ay aada u qaataan, sababtoo ah waxaa is leeyahay caawa inaan meeshan aad joogo, inaan soo dhiirado, inaan kasoo muuqdo social media, waa markii ugu horeysay in my life. Koorsaasaa sabab u ahaa. Hadda waxaa is leeyahay albaabkaa furmay, wixii ka dambeeya waa soo muuqan doona Aad iyo aad, waa hubkii la rabaa waa soo qaadan.
Horaa loo gelayaa. Sharafay ii tahay in sabab aan u noqdo inaad soo dhiirato digitalka aan isla soo galno. Cryptocurrency, lacagihii dollarka jeebka lagu qaadanayay, shilin Soomaaliga iyo waxaa bedelay graphic iyo coins. Bal nooga sheekay lacagtan maxay tahay, goormee ku biirtay, say kugu dhalatay, hadda dunida halkay maraysaa, suuqa hadda uun hadlayno waa sidee? Adaan ku siinaya microfonka.
Aad waa mahadsantahay ustaadi. Suuqan, suuqa crypto la yiraahdo, waa suuq casri oo digital ah. Da ahaan wuxuu jiraa ku dhawaad 15 ilaa 16 sano. Wuxuu soo bilowday xilligii 2009-kii. Xilligaas dadkii ka warhayay maqleen, fahmeen, barteen, maalgashteen, maanta waa noloshooda u fadhisaa. Sababtoo ah haddii dib loogu laabto xilligaas qiimaha cryptada ay mareysay, Waxaa ugu caansan crypto lacag loo yaqaano Bitcoin. Bitcoin xilligaas waxay maraysay 0.04 cents oo dollarka ah. Qofkii haystay 2010 lacag $41 keliya, hataa $50 ma aha, qofkii haystay oo xilligaas $41 gashan lahaa ama maalgashan lahaa, waxay u goysay 10,000 oo bitcoins ah. Maantadan aan meeshaan joogno, halkii bitcoin wuxuu sii maraa $110,000.
Wow.
So 10,000 oo bitcoin haddii qiimaha oo maraa maanta aa ku dhufatid $110,000, waxaa kuu soo baxayso $1.1 billion ah. Wax horay loo arkin, loo arki jirin, loo maqal. Sometimes bulshadeena markay maqlaan ee ama kaag ay ku noqon karto, laakiin waa wax waaqaca jira. Marka usoo laabto suuq crypto, maxaa waaye? Crypto is just a digital form of money waaye. Saa kuu soo sheegay, Bitcoin ugu caansan, ayada aabaha iyo hooyada ah. Laakiin ayada keligeed ma ah, waa family weyn. Qeybo kala duwanay leedahay, sector ay kala sii leedahay, siyaabo kala duwan ay u kala shaqeysaa, utility wax lalahay leedahay. Ayada wax suuq ballaaran oo kala duwan waaye, u baahan naftarkeeda in la fahmo, la barto, lana maalgashto. Waxaa laga yaaba marka qofkan daawanaya inuu isdhaho, "Anaga xilligaas ma ka warhaynin." Sax waaye, aniga xataa kama warhaynin xilligaas, badankiin ma ka warhaynin, laakiin maanta waa maqluus ah. Okay. Marka haddii xilligaas Bitcoin oo ku dhaafay, maalin kasta suuqa cryptada waxaa jiraan opportunity cusub u baahan in runtii la daraaseeyo lagana faa'iideysto. Waxyaalaha aan si daily inta badan oo arko, markaa fiiriyo, mararka qaar capacity xataa waa ka weyn yahay. Markaasaa niyad iga soo dhacda, bal bulshadeena haddii ma aragtay fahmi lahaayeen, waqti ay geli lahaayeen, ay baran lahaayeen, ay maalgashan lahaayeen, mararka qaar waxaas dhihi lahaa duruufahan adag aa ku jirno inaan ka bixiyaan aaminsanahay.
fahmi lahayd,
Marka si guud, crypto waa digital money. Caalamka dhankeeda u guuraya. Ani, adi iyo dadkan daawanaya waxaa isku wada raaci karnaa ama isku waafaqi karnaa in caalamka digital uu guurayo. Maadaama digital loo badanayo, waxaa lama huraan ah in la helo lacag digital ahaan loo isticmaalayo. Marka lacagta la rabo in digitalkaas lacag ka naqato waa cryptocurrency. Maanta waxaa laga yaabaa inaad baratid ama inaad fahantid ee option ay tahay, laakiin xili waxaa la gaari doonaa ay qasab noqon doonto. Okay. Marka ani ahaan, Axmed ahaan, crypto safarkeeda wuxuu isoo bilowday.
Safarka intaan u gudbin, waxaad ka dhawaajisay macluumaad aad iyo aad muhiim u ah oo qofka dhalinyarada ah maanta hadduu 2009-kii uusan fahansanayn, weli chance uu haysto.
Aad iyo aad.
Cryptadan qofka inuu soo gala rabo, qayb ahaana safarkaaga uga hadli doontaa, muxuu u baahan yahay qofka in suuqa cryptada uu soo galo? Maxaa asaasiyaada?
Waxa ugu muhiimsan aqoon waaye, barasho. Qofka bini aadanka wuxuusan aqoonin hadduu mararka qaar gudaha u galo, waxaa laga yaabaa inuu bohol oo ku dhaco.
Waa dhab.
Laakiin qofka hadduu barto, waqti uu geliyo, dulqaadna oo sameeyo, waxaa is leeyahay suuqan in la fahmo aad u sahlan tahay, wax dhib badan ma aha.
Maxaa shuruudo ah? Akoon iyo communicationka iyo dhinacyadaasi haddaad bal isdul taagto. Adaad akoonaan leedahay, dukaanaa kuu furan, procedureka la maraayo, processka muxuu yahay?
Caalamka waxaa dhan digital u socda amaano. Maanta qofaan mobile smartphone haysan waa yaryahay, qofaan internet haysan waa yaryahay. Labadaas daa haystid, furaha digitalka waa haystaa. Markaad soo baratid, albaabka ugu horeeya laga soo galo oo crypto waxa loo yaqaano exchange-yada way u caansan tahay Binance-ga. Dadka meeshaasay kasoo bilaabaan. Kadib hoosaa loo sii dhacdhacaa.
Ayadaa marka suuqa crypto dabaqooyinay ka leedahay. Hadda suuqyada oo exchange-yaasha waaweyn waa meesha ugu sareysa waaye, waana albaabka laga soo galo. Marka once aad tababar aad soo qaadatid oo waxaan aad soo fahantid, aad baratid, aad u baahan tahay inaad maalgashatid, waa in platformyadaas akoon aad ka furatid. Wax keliya lagaa rabo waxa waa in aqoonsi aa leedahay. Xilli waxaa jirtay wadanka markaad joogtid baasaboorka Soomaaliga ma la aqoonsaneen in lagu isticmaalo exchange-yada waaweyn. Hadda alxamdulilah Soomaali baasaboorkiisa wuu aqbalaa. Waxaa taas sii dheer oo bishaaro sii ah, qofkii haysta kaarka NIRA, national ID-ga, maanta uu ku furan karo, as simple as that. So marka keli maxaa u baahan tahay? Aqoonsi, internet iyo mobile iyo waqti fiican oo ay gelisid.
Wow, that's great. Waxaad nagu xujisaa safarkaaga cryptada oo caawa aad ka mid tahay dadka suuqa xorta ah ku jira ee habeenka markay jiifanayaanna indheindheeya, subaxi markay soo toosayaan ku soo toosa. Safarkan goorma kugu dhashay? Siduu kugu dhashay? Hadda halkee maraysaa?
Markaa bilaaw aa ahay way dhici jirtay.
Intaada bilaab see ugu fikirtay horta? Waxaan goormay kugu soo dhaceen?
Crypto marka ugu horeysay aa maqlay waxay ahayd 2017kii. Markaa maqlay, waa akhriyey, waa fahmay. Waxaa ii muuqata marka potential aada u weyn. Marka waxyaala iga caawiya inaan aada u fahmo waxaa ka mid ahaa backgroundka IT ah. Luqadana waa ku fiicnaa. Markaa fahmay, xilligaas bitcoinka, lacagta bitcoin loo yiraahdo, maanta 110,000 maraya, $3,000 maraya qiimo ahaan. Waxaan isku dayay marka lacagtaas inaan bal soo raadiyo. Xilli adagna waa iska ahayd oo mushaar yaroo kooban iskaga shaqeynjin xilligaas. Lacagtiyaa raadiyey, lacagtiyaa waayey. Markaa waayey, ciddii aan ku laabta.
Qoyska.
Qoyska. Markaas waxaan ku yiri, "Walaalayaalow, lacag cusub oo digital ah ayaa soo baxda oo bitcoin la yiraahdo. Maanta $3,000 mare, bal intaa lacag aan isku darno ma hal xaba iibsano." Waxyaalaha ugu cajiibsan marka waxaa kamid ah in leedahay, "Axmed, adoo caafimaad qabaa ku ogeene, bal xoogoo ma isbitaal waa u baahan tahay." Ereygaas in lee dhaho ma ahan wax oo maaragtay familka oo sabab u ahaa, balse as dhihi karo aniga wax yaraa ka fahmay. Aqoonta maanta u leeyahan uma lahayn. So marka sheyga maadan markaadan aqoon fiican aadan u lahayn, way adag tahay qofka kale inaad ka dhaadhicisid. Markaan xaaladda kaas aan la kulmay, dhaqaalo aan ku maalgeli aanan haysan oo mushaari aan ku shaqeynayo, lacag yaroo kooban, waxaan is dhahay, "Niyow, baashaan waa fiican tahay, maalinkii Ilaahay ku awoodsiiyo inaad maalgashatid waa maalgashan doontaa." Fast forward 3 sano kadib, waa soo jabahday, waa soo shaqeeyey, meel saraa soo gaaray, shaqo fiican, ilaa iyo qof ugu sareeya shirkad aan soo maamulay. Waxaa ii bilowday marka dakhli fiican inuu soo galo.
Maasha Allah.
Kadib intaa marka shirkadda waqtigii inta badan aan gelinaya, mararka qaar waxaa dhici jirta ilaa habeenkii 5 saac, 6 saac ku gaaro. Marka habeen habeenada ka mid anoo xafiiska around 5 saac camal joogo baa waxaas dhahay, "Niyow, maanta meel saraa joogtaa, lacag kuu filan waa helaysaa, alxamdulilah."
Alxamdulilah.
Laakiin nolosha saan lemsi ahaa karto, waxbaa isbedeli kara. Waxaa lagu dhihi karaa, "Axmed, meel fiican ana soo gaarsiisa, waad mahadsan tahay." Waxaa kaloo dhici karto shaqada inay culeys ku yimaado ee shirkadda ay ku xamili weyso. Maxaa marka alternative ku ah? Maxaa options haystaa? Ma waxaa u laabanaysaa meeshaa kasoo bilowday? Marka mararka qaar markaa heer meel sare aa gaartid, waxaa adkaanayso haddana kow from scratch inaad kasoo bilowdid. In laga soo bilaabo ceeb ma aha, laakiin distancega aa soo cover garaysay haddana kow kow ku laabo xooga sometimes culeyskeeda leedahay. Marka waxaa ku fikir, waxaas dhahay, haddii labada option aasu sheegay midkood run noqdo, maxaa xalka u ah? Waxaa u jeesta marka in wax haddii meeshan aa joogo aa ka tago ama shaqadan si un ay noqoto, wax berito gadaal iyo celi karin oo aan uga maarin karo inaan raadiyo. Internetkaa gale, baxdiyaa bilaabay. Saddex options aa aad u daraaseeyey.
Option koowaad wuxuu ahaa e-commerce, wax loo yaqaano dropshipping. Waa daraaseeyey, wuu fiicnaa, laakiin maadaama Soomaali aad joogno, xoogo caqabad badan dhankaas xagga financiga iyo xoogo caqabad badan iska taagan. Optionkaas waa iska cross gareeyay. Waxaa i soo haray forex iyo crypto. Forexka waa baarbaare, suuqu jiroo saxa waaye. Dad badana ka trade gareeyaan, xirfad la barta waaye, laakiin historically waa suuq muddo 100 sano ka badan soo jiray. Kadib cryptada imaaday, waa cryptadii 2017ka ah soo arka waay. Markaas waxaa soo xasuustay safarkii qabyada iga ahaay inay meeshan ay taalo. Xilligaas crypto a bilaawaaye almost 10 years camal ay jirtaa. Xog ahaan xilligaas waxaa la sheegaya in dadka caalamka ku nool keliya 1% crypto either maqleen ama yaqaanaan ama maalgashteen.
Lambar aad u yar waayo.
Number aad u yar waaye. Marka waxaa isdha, Axmed, maanta waxaa chance u haystaa 1% inaad ka mid naqatid, 99% kalaasii dhiman. So 1% chance, it was a golden chance. Ayadan focuska aa saaray xilligaasaa bilaabo marka in aan barashadeeda aa bilaabo anigoo shaqadee jooga, time gaara u sameeyey, ugu yaraan maalinkii hal sac, 2 sac. 2 sano kadib wixii aan isdhahay aa run naqdeen. Kadib waxaa go'aansaday marka maraan waxaan ku fikiray ganacsiyo kale inaan abuuro. Waxbaa isku dayday, real estate isku day inaan galo, waa bilaabay, caqabado badan kala kulmay, way socon weysay, waa iska dhaafay. Kadib waxaa ii soo baxday in mustaqbalkayga uu crypto yaalo. Kadib waxaa go'aansaday inaan full time crypto aan noqdo. Wax walba oo ahay waa duuduubay. Qolaa waxaan ka kireystay wadada Makal Mukarama. Qolkaasaan qalabeystay, kombiyuuteraadkii iyo xafiiskii iyo shaashadii weyneed waxba kasaa dhigsaday. Waxaan xasuustaa marka xafiiskayga iyo xaafadeeda aad iskugu dhow yihiin. Makal Mukarama, anigaa beri ayaan deganahay. Mararka qaar waxaa arkaa marka isbuuc in xaafadda keliya maybe one hour ama 2 hour keliya aa ka joogo. Badnaan waxaa laga yaabaa inaad tago, inaad kasoo qaweysto, aa soo dhar bedeshto, haddana aa kasoo tago. Heer aa gaaray joodariga inaad soo qaato, xafiiska aa keensado, si ma aragtay Haa, meeshaas mustaqbalkii aa ka arkay inaan xooga aa saaro.
dukaanka dijitaalka ah.
Runtii safar sahlan ma ahayn, safar qaatay sanooyin ku dhawaad 4 sano ilaa 5 sano. Wax badanoo sacrifice ah lasoo maray, khasaaro badan aa lasoo kulmay. Laakiin ugu dambeyntii alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maanta Ilaahay fadligiisa waxaa is leeyahay waxaa soo gaartay heerkii bulshadaada ugu faa'iideyn lahayd aad joogtaa is leeyahay.
Waay, aad u mahadsantahay, Axmed Jamaal. Qofka aan wareysanayno wiil dhalinyaro ah, aada u qurux badan, aqoon-yahan ah, cryptada fahmay. Ma millionaire aan wareysanaynaa, ma half million dadka ku jira, ma dadka boqolleyda kun jooga? Qof noocee ah waaye, maadaama safarka dhisaa soo gartay, halkay ka joogtaa maanta? Wuxuu isweydiin karaa qofka daawadanaya, ninkan $1 billion miyuu ka sameeyey? Halkay ku jirtaa?
Su-aal fiican waaye. Intaan su-aashaas ka jawaabin, waxaa rabaa intaan safarka ku jiray waxyaala ugu cajiib badnaa aa lasoo kulmay. Waxaa dhacday intaas suuqa barasheed aa ku jiray, maalgashin waa sameynaya. Xilli waxaa dhacday marka lacagtii aa haysta dhan aa khasaaray.
Gebi ahaanba.
Bataatanba. Weliba khasaare keliya ma ahaane, taxta sifr wax loo yaqaan. Teeda intay dhammaatay, lacag kaloo extra ahay ma aragtay qof iska lahaa xataa aa khasaariyay.
Talo meeqay dhammeed lacagtaas?
Oo dhowr kun ay ahayd. Kadib maalin anuu xaafadda jiifo soo kacay. Soo qabaysta, soo labista, dhexdaa ii dhuuqsan, shaatigii waa nadiif, kabahii waa nadiif. Xaafadda ka soo baxaa. Xaafadda wax lacag oo biil ah aan u dhaafay male, dabkii waa dansan yahay.
Reeraa leeyahay, caruuraa ii joogaan, gurigaa kasoo baxay, waxaa rabaa Bakaaro inaa aado. Bakaaro waxaa ii qorshaysa marka in Waa Beri ilaa Bakaaro aa sii lugeeyo.
Lugtaa ku tagto.
Lugta aa ku tago, sababtoo ah EVC-ga zero waaye, accountka zero waaye, wax walba zero waaye.
Lacagti waa soconta.
Lacagta dhan waa dhamaat.
Crypto ku dhamaatay.
Crypto ku dhamaat, barashadeeda ku dhamaat. Banaanka markaa soo baxa, marka qofaa banaanka istaajiye. Markuu arkay uu istaaji, waa iidan sheegtay. Waxba i weydiinaa inaa caawiyo, lacag inaan ku caawiyo. Asigana ma oga in Bakaaro aa lagu rabo.
ilaa Bakaraa lagu Lasku wari la'yahay.
Isku war la'ya. Markaasa waxaa la Ilaahay qof aan wax ogeyn ha cadaabin.
Aad iyo aad u saxsan tahay.
Lugtiyaa ka bilaabo Bakaaro, sorry, Waa Beri ilaa Bakaaraa lugeynaya.
Qofka waxaa ku caawisa maadan haynin.
Aniga ma jecleen mana sheegi jirin inaan crypto ah ku jiro. Asxaab yaroo kooban aa ka warhaayeen bes inaan crypto ah ku jiro. Marna marka ma jecleen jabka ama dhibaatada i hayso inaa culeys qof kale aa saaro, because waddada aa doortay waa ogaay wadda sahal inaysan ahayn, risk ay ku gadaaman tahay, balse waxaa bilaqiir aaminsanaa inaan meel sare ka gaarayo. Marka su-aasha marka qaybtay maanta ugu jirtaa? Ani ahaan maanta xilli waxaa jirtay lacagta ila weyneed oo malahi jiray in qofka inuu millionaire oo noqdo ama billionaire oo noqdo wax weyn ay tahay, laakiin safarka intaa ku jiray waxaa soo bartay ama ogaaday runtii lacagta inaysan qiimo saas u badan lahayn. Sax waa lacag daruuri, waa loo baahan yahay, laakiin wax la abuurto sida Indhabuur kursigan oo fadhiyo mar ka dhahay, wax la beerto waxa ugu fiican, waxa ugu wanaagsan biniaadan.
saaxiibkeen
Waxaa marka bartay maalgashiga saxda la sheegaya inay yihiin biniaadanka. Maanta haddaan milyaneer ahay iyo haddaan bilyaneer ahay, haddaan wax haysan, micno badan iguma fadhiso. Sax waaye, lacagta wada jecelnahay, waa wada rabnaa nolol oo luxury, waa isla jecel yahay, biniaadan aa unahay.
Akiid.
Laakiin ma aaminsan end goalka inuu ahaado qofka inuu lacag inuu sameeyo. Marka xilligan la joogo, Ilaahay fadligiisa khasaarihii badnaa wax kasoo kabsaday. Waxaan aada ugu mahad celinaa bacd Allah yaraa saaxiibanahay oo runtii xaruntan hadda aa furna ayaa Crypto Solution, bacd Allah fadligiisa isaga oo lahaa.
Maasha Allah.
Haddaan qasiis kaaga sheekeeyo, waa tii aan idinku sheegay Bakaaro inta u lugeeyo, galabkiina kasoo lugeynayo. Galab galbaha kamid ah marka anoo soo lugeynayo areada Bimaalo soo maraayo, aa yaraa saaxiibanahay dhowr iyo toban san isnaqaano, asoo bajaaj saaran soo maray. Ase marka xaafadda Waa Beri uu degan, laakiin laba gedi aa kala deganaa. Markaasuu igu dhahay, "Axmed, xaafad ma u socota?" "Haa." "Nabad aa kusii qaado." Hayaa ku dhahay, bajaajkaa kore. Marka bajaajka intaa saarnin, mobilkiisu wuxuu furay applicationka loo yaqaan Binance. Markaasaa ku yiri, "Hebel, crypto maa taqaanaan?" Dhahay. Sorry, "Crypto maa ku jirtaa?" dhahay. Soo fiiri, wuxuu dhahay, "Crypto maa taqaanaa?" Hadda ogaw ninka saas dhahay dhowr iyo toban sanaa saaxiibanahay.
Cajiib.
Waa isla baashaalnaa, buuna isla baashaalnaa, sidan kale asxaab oo isku fiican waa nahay. Markaasaan ku irniyo, "Maa taqaana le maa taagantahay?"
Waxaan shaqadeedu waa.
Waa kusoo gubanay. Markaasaa is wareysanay, levelkoo ka taagan oo sheegay. Markaas saa kuu sheega daata albaabka hore laga soo galo crypto, qofka marka wuxuu wax soo fahmo oo koorso qaato, Binance uu joogaa, waa exchange-yada waay. Markaasaan ku dhahay, "Binance waa fiicantaada, meel fiican aad joogtaaye, laakiin suuqan darajooyin uu kala leeyahay. Bal ka waran aad darajada aad joogtid inaa hoos kuu sii dejiyo, waxyaalo badan aa kuu faa'iideeya." Markaasuu dhahay, "Niyo, waa jeclaan lahay, ma time aa samaysan?" Okay aa ku iri. Marka xafiis Bakaare ku yaala subaxdii alisaydi. Marka waxaa samey jiray aniga habeenkii markaa seexdo, fajarka hore 10 saac, 10 saac bar intaa soo kaco, isdiyaarina, waa labisana. Anoo labisan oo diyaarsan xaafadda ka baxaa. Macnaheed waxaa waaye masaajidka saa u aado, xaafaddan kusoo laabanaya. Salaada dukana, Lugta aa ka bilaabo Waa Beri ilaa Bakaara sii lugeynaa.
Horaa u socone.
Marka waxaa taaganahay lugta caafimaad waaye.
Sir kalaa kugu jirta.
Aad iyo aad. Waxyaalaha ugu cajiib badan marka lugtaas marka la joogo aa soo xasuusta waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah salaad intaa dugtay, socod boobsiis aa sameeyey, 11 saaci bar waxaa hortaagnaa dabaqa Hormuud laamiga agteed, Holwadaag. Agaaraha fiiri, islaan meesha ma aragtay fadhiso oo cambuulada iyo cuntadii diyaarinaysa iyo ani bis.
Ha isalaam.
Ha isalaam. Gaari ma maraayo, qof biniaadam marooyo. 11 saaci bar ka horaa wax kasoo bax Waa Beri, waxaa taaganahay Holwadaag Hormuud agteeda. Maalintaasaa marka niyad waxaa ku yidhi, Axmed, tan maalmihii adkaay waay, waana loo baahan yahay qofka inuu maro, waana gudbi doontaa. Niyadaa iska dhahay, because waxaa niyad waxaa is tusay xilligaas inaa meeshaas aad joogo ummadda dhan ay jiifaan.
Qof meel u socdaa.
Qof meel u socdaa ahaa bas. Markaa taga Bakaaro, saaxiibkii waxaa u bilaaba marka tababarka inaan siiyo, inaan suuqa fahansiiyo. Xilligaas marka tababarka markaa u dhameeyey, su'aalaha ay weydiinayso camal ay weydiiyey, inuu dhahay, maxaa ka samaysa suuqan? Aqoontan au leedahay suuqan maxaa ka samaysa? No, waxaan dhahay, aqoonta waa bartay, lacagtay waa geliyey, laakiin waxaan dhahay markii aan soo taabtay godka, waxaan dhahay dabaqaa lagu tuuraan dhahay, banaankaa lagu soo riday. Markaas way dhahay, qof adaa camal ah oo aqoontan durugsan u leh suuqan inuu suuqa banaanka joogo sax ma ahan. Waxaan dhahay, bal maxaa sameynaa? Markaas ugu dhahay, niyow, lacag intee camal ah ku khasaartay adiga xilligaas? Ka badan $50,000 camal ay ahayd.
Ha kaaga lunta.
Iga luntaa barashadeeda.
Way xanuun badan tahay barashadeeda mise lacagihii kaa lumiso?
Barashadeeda iyo maalgashigeeda. Markaas wuxuu dhahay, niyow, maxaad u baahan tahay inaad suuqan aa kusoo laabato? Horta inaad kusoo laabato qasab ayuu dhahay, laakiin maxaad is leedahay aa kusoo laaban kartaa? Marka iska dhahay cafiya iskaga dhahay. Waxaan dhahay, niyow, ani haddii $10,000 aa hel maanta, waxaan is leeyahay khasaaradii inaad kasoo kabto meel fiican waa gaari karaa. $10,000 miya ahaa? Wuxuu dhahay, adreeska ii sheeg. Kaftana umaleynaya. Adreeskii u sheegay, $5,000 ii soo diray. On the spot. Waa markaa training noo dhamaado waay. Waxaan hebel maxaa ka wadaan dhahay. Wuxuu dhahay, niyow, 5,000 waa tanaa, beri 5,000 aan kugu daraa, deyn makuu ah.
Cajiib, maasha Allah.
Ninkaas abaalkiisa Allaha gudi karo, laakiin bini aadan abaal galo ninkaas waa ii gale. Hadduusan ninkaas ahaan lahayn, Ilaahay ka sokow, maanta ani ada meeshaan ma ku Sheekaysan lahayn.
maku sheekaysan.
Maanta AI Crypto Solution wax la lahay ma jiri lahayn. Maanta dad badan aan soo faa'iideyn lahayn. Marka saaxiibkay hawadanka salaama, anoo ilaalinaya privacygiisa, waxaan leeyahay ada camal Ada camal saaxiib in laga dhigto waa istaahishaa.
Mahadsantahay.
Maalin uuna abaalka waa gudi doonaa, insha Allah.
Way aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in fariinteenna iyo muuqaalkeenna saaxiibku soo gaaro. Saaxiib gobaha tahay, nin abaal galay, ninkuu gudan ood u gashay. Fursadaha yaalla suuqan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad uga sheekaysay safarkaaga, saa ugu fikirtay, jabkii ku gaaray. Ninka ragga ah waa inuu soo jabaa, ceeb ma aha. Maqaam fiican inaad ka joogto maanta dad badana u faa'iideysay. AI Crypto Solution Center sameysay, training iyo counseling aad bixinayso. Dhalinyarada Soomaaliyeed way fursaday u baahan yihiin. Qofka isagoo qolkiisa jiifka ah ku jiro inuu shaqaysan karo, dhaqaalo samayn karo, waa fursad casiim ah. Fursadaha yaallo noo dulmar aniga iyo dhalinyarada saaxiibada ah.
Ustaadi, fursad horta wax lasoo koobi kara ma aha. Saa usoo sheegnay, waxaa dhahnay Bitcoin ha ugu horeeyay. Fursaddaas ani adi iyo dadkeena caamada ah way dhaaftay, taas xaqiiq waaye. Bitcoin maanta waxay u furan tahay marka bangiyada, institutionska waaweyn, dowladaha. Maanta xilligooda la joogaa.
Stagekaas ay maray Bitcoin. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo, haddii fursaddii Bitcoin ay dhaafaday, maxaa kaloo ii banaan? Su-aal fiican waaye, sax? Suuqa marka cryptooyinka way kala badan yihiin, xilxilin waa leeyahay, xilli walbaba sector gooni ah aad u shidan. Soomaalina waxay dhahdaa, "Wixii cusub caalamkaa jecel." Xilligan la joogo caalamka waxaa aad trend u ah laba sector. Sector loo yaqaano AI, waa industry aad runtii caalamka qabsatay. Midda labaad waa mid haddana aan ka sheekeynayn, waa cryptocurrency. Marka last year waxaa dhacday in labada industry oo laba gooni kala ahaayeen, cryptocurrency iyo AI, inay isku milmaan. Waa labo sector oo cajiib ah, wada trending ah, wada potential leh ayaa isku milmeen. Waxaa soo baxay marka projectyaal ama cryptooyin, project AI ah, at the same time crypto ah. For example, maanta Ustaad Awees Codey wuxuu aas-aasaa application ama product AI ah. Wuxuu u baahan yahay marka in shirkadiisa cusub la maalgeliyo. Marka traditionally marka startup marka la joogo, dad waxaa jira oo license u haystaan maalgelinayaan. Marka crypto marka waxay fududeysay dadka caamada ah, ani adiga, qofka nala midka ah, in adoo isticmaalaya crypto project cusub oo AI ah inaad maalgashan kartid. Example marka haddaa soo qaato, last year, around November last year, waa xilligii maaragta sectorkan cusub AI la yiraahdo soo baxday. Waxaa jiray project cusubaa magaciisa loo yaqaan AIXBT. Waayadan dambe caan uu noqday. Xilligaas wuu cusbaa, xilligaas oo bilowda. Markuu bilowda marka waxaa jira waxa loo yaqaan market cap ama valuation. For example, maanta shirkadaa leedahay, shirkadaada markay leedahay shares, valuationka ama qiimaha shirkadda ay leedahay waxaa lagu ogaa karaa shirkadaada inta share ay leedahay lagu dhufto calaa share qiimaha oo marayo. Taasaa marka market valuationka ama market capka crypto marka loo joogo loo yaqaano. Marka market cap projectkaas wuxuu ku bilowday November 2nd meelahaas camal ay ahayd, 200,000 valuation oo suuqa lagu soo geliyay. Waa crypto, waa AI project, at the same time cryptona ah. Muxuu qabtaa haddaa isweydiisid? Waa project for example ana camal, maadaama full time crypto ah ahay, subax markaa soo kaco aan rabo inaa ogaado suuqa crypto maanta maxaa ka dhacaya, maxaa cusub, maxaa update ah. Waxaa aad u isticmaalnaa wax loo yaqaano applicationkan Twitter ama X. Meeshaasaa xogaha dhan crypto lasoo geliyaa. Marka applicationka waa ballaaran, millions qofaa ku jiraan, qof walba xooga soo gudbinaa. Ani marka waxaa igu adag in qof walbo news kasta soo galaya ama wax kasta update lasoo gelinayo in si gaargaar ah maarka u raadiyo. Marka projectka muxuu sameynaa? Wax walbo cryptada ku saabsan xogteed wuu Aruurinaa.
Kuu soo aruurinaa.
Markuu aruuriyo waa analyze gareynaa, wuxuu kusoo koobaa marka post yaroo kooban oo fikirkaas sii kara jihada suuqa ay u socoto iyo newska maalintaas trend waxa ah. Noocaas horta projectiga u shaqeeyaa. Valuationkiisa wuxuu ku bilaabaa $200,000 market capkiisa. Ani marka waxaa la kowsaday asoo maraya 20 milyan market cap. Aa arkay marka ugu horeysa xilligaas. Marka qofaa tababar siinayo, aa training aa siinayo, one one training aa bixinayo bas. Wuxuu dhahay marka yarka markaa training aa siinayo nin wuxuu dhahay, "Saaxiibow, ustaadow, intaa training aa wadid, bal ma ii sheegi kartaa project fiican aa sii maalgashto?" Ani marka caadiyan project cusub markaa arko ama wax cusub, isla markii dadka fudaad ku gala maihi. Waxaa sameeyaa, waxaana cusub yaa maano haa, at least waqti geli, research bar, muxuu yahay, muxuu galaa, muxuu gudaa. So it took me 3 days inaa iska hubiyo in maaragtay wax fiican oo legitimate sax uu yahay. Markaa ku dhahay marka 20 milyan aan ku arkay, by the time researchkii 3 maal aan ku qaadanayo, asjaa 40 milyan soo cagcageena.
Waa fakada.
Waa fakada. 20 milyan aan ku arkay, 40 milyan sii marjaa, almost 100% oo kor u dhaqaaqay.
Marka yarkan aa tababaraya wuxuu leeyahay, "Ustaadi, bal intii training noo socdo wax aa sii geliyo ii sheeg." Markaas waxaan ku idhi projectkan jiro cusub yahay. 3 maalin aan baaraya. Ani ahaan waxaana shuruudaha aa ku qaadan lahay tigoo yahay, laakiin haddaa maalgashanaysid si ururiska dhowta ay dhihin ustaadka ay dhahay. Markaasoo dhan nin geesi ahaa wuxuu dhahay, "Ani waxaas ma iga suurtoobaan, bal itus qaabka u maalgashan lahay." Xilligaas waxaa joognaa November 22, 23 meelahaasaa joognaa. Marka asiga wuxuu sameeyey $1,200 oo maalgeliyey projectigaas oo cryptada. Wuxuu maalgashtay $1,200. November 22, 23-daa joognaa. Soo dhaqaaq, November dhamaatay, December dhamaatay, projectii wuu bulaale. Waxaa la keenay marka xilligaas aan maalgashanayno suuqyada hoosoo jooga meel loo yaqaan DEX. Qofka xoogo crypto ku jiro aada u fahmi kara. Suuqii projectii marka wuu success oo noqday. Marka markuu success oo noqdo, DEXka waa laga soo saaraa exchange-yada waaweyn.
Stage kaloo soo galaa.
Stage ugu koowaad dadka ay kasoo galaan aa la keenaa Binance-ga. Binance marka la keenay, projectii wuu sii socday. Projectii 40-ka milyan aan kasoo maalgelinay, Binance marka la keenay wuxuu gaaray 900 iyo jajab milyan market cap.
Binance muxuu yahay qofkaan aqoon haddaa si kooban ugu sharaxdo?
Binance waa just exchange, waa platform lacagaha Cryptada lagu kala sarifto si easy leh.
Sarifka.
Qof kaskoo bilaab ah hadduu account oo ka furto, KYC sameeyo, waa uu iibsan karaa wax alaal wuxuu u baahan yahay. Marka projectii markuu meesha imaaday, anaga 40 milyan Soomaaliya soo maalgashanay. By the time Binance marka la keenayo, wuxuu gaaray ilaa 940, 950 milyan meelahaas oo gaaray.
Cajiib.
Waa around datekaas oo gaarayo waa 15-ta meelahaas Janaayo. Qofkii rabo wuu intoo gal waa xaqiijin karaa. Waxyaalaha ku fiican crypto marka wax laga sheega waxaa waaye very transparent waaye, everything is recorded. Marka yarkan saaxiibkii ah markuu marayo project evaluationkiisa 800 milyan, aan tala iskugu imaan, maxaa la sameeyaa? Waxaana 800 milyan ma joogo? Haa. Binance ma joogo? Haa. Waxaana safarkeena anaga meeshaan ku ekyahay, projectii cryptada ah haysano aan iska iibino. Waana qaadana, waa la iibiyey, waa iska gadna. Marka anaga 800 markuu maraa iska iibina, waxaana kasoo raacnay ama kasoo maalgashanay xilligoo maraya 40 milyan. So marka qof haddaa isku qeybisid 800 milyan, haddaa u qeybisid 40 milyan, waxaa kusoo baxayo 20 jibaar.
Ninkaas wuu macaash.
Lacagteena waxay korortay 20 jibaar.
Cajiib.
So marka $1,200 haddaad ku dhufatid 20 jeer, waxaa kusoo baxaya $24,000. $24,000 qofkaas wuxuu ku sameeyey November 20 iyo something ilaa Janaayo 15keeda, waa wax 3 bil ka yar. Marka su-aasha aan rabo qofka daawanaya inaa weydiiyo waxaa waaye, lacag noocaas ah ama 20 jibaar lacagtaada inay heerkaas ay gaarto, ganacsi noocee ah ayaa lagu sameyn karaa xilligan la joogo? Waxaas oo kale digitalka keliya u imaan kartaa.
Meel kale lagama helayo.
Meel kale maayo, waa adagtaa in lagu arko.
Haddaan dad kala dhacaynin.
Haddaa dadka la dhaceen, exactly. Marka qofka marka waxaa laga yaabaa in isweydiiyo, fursadaas xilligaasay ahayd, hadda maxaa bannaan? Su-aal imaan karta maano ya?
Aad iyo aad.
Suuqa saadaa kuu sheegay, maalin walba fursadaa taagan. Projectigaas hadda qofkii hadda rabo xilligan aad joogno, waxaan umaleynaya valuationkiis hoose usoo laabtay, something like 100 milyan camal hadda mara market cap ah. Still potential inuu maaragtay dib kabasho oo sameeyo ilaa iyo 900 ama 1 bilyan oo gaaro waa suurtagal. Laakiin ani ahaan waxaa aaminsana wixii Binance yimaada ja almost waa almost final stages soo gaareen.
Waa tageen.
Dadka way igu rici karaan, wayna igu soo horjeesan karaan, laakiin Binance inta badan qofka hadduu muddo ku jiro markuu fiiriyo projectyaasha marka la keeno, almost waxa waaye cumriga gabagabada ay joogaan. Marka faa'iidada ugu fiican la sameeyo waxa waaye suuqyada loo yaqaan DEX qofka inuu kasoo maalgashto. Marka maadaama XBT oo baxay, maxaa bannaan? Bacdigiis projectyaal badanaa soo baxeen. Maalin walba project cusub soo baxo oo AI related ah, AI na ah, cryptona ah. Kuwaasaa markaas leeyahay xilligan la joogo Especially hadda waxaa joognaa September aa joognaa, 3da bil ama 4ta bil oo soo socota ilaa December laga gaarayo, suuqa crypto guud ahaan ama digitalka wax walba si ahaato, waxaa la rajeynaya suuqyada caalamka inay kor u kacaan. Marka waxaa is leeyahay qofki xilligan runtii fahma, barta, maalgashta, maybe the next 3-4 months ma aragt in ugu yaraan lacagtiisa saddex jibaar, shan jibaar ilaa 10 jibaar oo sameyn karo.
Hadda projectiyada yaalla AI iyo cryptyada oo aad is leedahay oo kula talin lahayd qofka daawanaya programkan oo jajab yar haysta, maxaa meeqa project oo tilmaami lahayd?
Ardayda aan siino tababarada badankood waa la wadaagnaa. Maanta ilaa labo saddex project camal meeshaan waa uu sheegi karaa. Market cap ahaan marka la dhaho value aad u yar yihiin. Marka waxaa jirto qaacida ah high risk high reward. Macnaheed waxaa waaye qof walba rewardka aa helaysid markas waxay ku xiran tahay riski inta lacag aa qaadanaysid.
Ha qaadat.
Haddii marka aad tahay dadka riskiga ka cabsanaya, rewardka wuu yaraanaa. Waxaa kugu habboon marka Binancega inaad iska joogtid, because Binancega less risk waaye. Laakiin suuqyada hoose marka la imaado, DEX marka la imaado, waxaa la heli karaa projectyaal oo startup oo new, almost new ah, meel hoose joogaan, dhowr milyan oo maaragta market caps ka marayaan. Laakiin potentially haddii sida safarka AI maaragta AXBT oo sameeyo, runtii wax badan laga sameyn karo. Laakiin intricate riskiaa ku gadaaman. Marka iska gal un ma aha, waxay u baahan tahay sheyga waxaa fiican qofka biniaadanka sidiisa markuu maalgashi ama wax iibsanayo ama meel un wax bilaabayo, waxaas runtii horta inuu faham fiican oo ka haystaa ka horeyso. Marka projectyaasha ugu caansan hadda oo khaasatan dhanka AI cryptada, weliba subsector markii la dhaho, waxa loo yaqaano virtual protocol ayaasha kasoo baxan projectyaasha, waxaa ugu caansan ama isleeyahay mustaqbal fiican leh project la yiraahdo AXR, labo Watch, saddex Arbus, afar Bro. Intaasa kusoo koobi lahaa.
Riskiga intuu la egyahay qofka markuu qayb ahaan waa kasoo sheekeysay, kalsooni intee la egaa siin lahayd, waad siin kartaa qofka lacag haysta ee rabo projectyadaas inuu ka faa'iideysto?
Qofka waxay ku xiran tahay mar walba aqoonta uu leeyahay. Ani ahaan maadaama muddo aa kusoo jiray, risk inaa qaato waa ii fududahay. Risk inaa qaate waa ii fududahay, sababtoo ah saa kuu soo sheegay wax badanaa soo khasaaray. So marka xataa haddee dhacdo inaa riski aa qaato aa khasaaro, waxba uma arkayo, sababtoo waxa hore normal aan iska naqat. Laakiin qofka cusub way ku adag tahay. Qofka cusub oo marka oo suuqan u imaanaya, rajadiis waxay ahayd no profit oo sameeyo. Marka halkuu profit sameyn lahaa, haddii oo lacagta oo khasaaro, qofkaas waxaa laga yaabaa niyad jab inuu ka qaado oo ku dhaho mar dambe crypto ha igu soo sheegin, inuu dhaha suurtagal ah.
Ka cararo.
Oo ka cararo. Marka ani ahaan waxaan is dhihi lahaa qofka markuu bilaaw yahay horta projectyaasha waaweyn oo stable ka ah inuu qofka marka hore ku bilaabo oo fahmo, daraaseeyo, kadib kuwa hoose inuu yimaado, unless qofka inuu yahay qof risk taker ah. Hadduu qof risk taker uu yahay
50-50 waa.
Because fiiri, maanta Soomaaliya ama guud ahaan magaalada Muqdisho ganacsiga ka jiro. Ganacsatada hadaa wareysatid maanta wax badan ma sameeyaan oo profit ah. Laakiin haddii dib loo laabto xilliyada dagaalkii, xilliyo risk badan oo ahaa, qofka xilligaas ganacsanaya lacag fiican oo sameeyey. Isku raacsannahay, waa tabti uun.
Dhiiranaanay rabtaa.
Dhiirnaanay rabtaa, laakiin dhiirnaanta waxaa ka horeyso in qofka marka hore aqoon uu leeyahay. Marka riskiga kala sii ah, riski qaraska tuur ah iyo Mid caqliya xisaabsan, potential ah ogaa kartid waxaan aan maalgashanayo horta muxuu qabtaa, shaqo noocuu qabanaa.
mid caqli ah.
Hadda AXBT waxaa kaga soo sheekeeyey shaqada oo qabto. Marka project kasto aa mention gareeyey Shaqo gaar oo qabtaa. Marka haddaa fahantid shaqadan oo qabanayo, problemka uu projectkan xalinayo ma problem runtii aada u weyn miya, ma problem u baahan halkaas u baahan miya? Markas waxay ku xirnaanaya marka waxaa maalgashanaysid muxuu xalinaa.
Waaya, hadda si loo fahmay dhalinyarada in laga sheekeeyo cryptada, dadka koorsiyada soo dalbanaya maxay isugu jiraan? Fahamka dhalinyarada waa sidee?
Dadka iskugu jiraan horta dad bilow ah oon weligood crypto aan maqlin way imaadaan. Dad kale waxaa jiraan Binancega muddo ku jiray laakiin aan soo dhaafin. Saa kuu sheegad, Binancega iyo wax lamidka ah exchange-yada waa albaabka hore laga soo gala crypto. Marka qofka haduusan aqoon durugsan u lahayn, meeshu iska dhex fadhiyaa. Mostlyne dadkii ku jiraan waxaa laga yaabaa in relate ay ku noqon karaan. Binance markaad joogtid, xoogoo khasaaraheeda badan. Sababta ugu weyn oo loo khasaara wax kale ma ahan. Dadkeena xoogoo somehow markaa fiirsid dulqaadkaan ugu yardaa. Soomaali aan ahay, waxaa rabnaa in maanta maalgashi aan sameyno, beri isla marka hore inaan ka faa'iidno. Suuqan crypto saas uma shaqeeyo. Example inaan ku siinaa, 2021-dii Bitcoin October halka Bitcoin wuxuu marayay $69,000. Xilligaas qofkii $69,000 gashto hal Bitcoin iibsaday, suuqa meesha ugu sarreysoo maraya. Kadib waxaa bilaabatay hoos u dhac suuqa inuu dib u korto. Lix sagaalkuu kasoo degay, 60 oo imaaday, 50 oo imaaday.
$69.
$69,000.
69,000 mise $69?
$69,000 halkii Bitcoin. Waa laba waxuu maraya xilliga markay ahayd October 2021-dii, almost 4 sano ka hor waay. 69,000-kaas qofkii xilligaas 69,000 ka bixiyay hal Bitcoin, waqtigii ka dambeeyey marka wuxuu bilaabay hoos u dhac inuu sameeyo, meesha la filinaya inuu sii socdo, kor u socdo. Marka qofkii 69,000 ka iibsaday lacagtiisa 60,000 ay noqotay, 50,000 ay noqotay, 40 ay noqotay, 30 ay noqotay, 20 ay noqotay, ilaa ugu dambeyn 15 ay soo gaartay.
Khasaaro weyn waaye.
Ogaa, wax isbedelaya waa value waaye, laakiin Bitcoin miri halka xaba ah qofka waa haystaa. Dadka marka saddex nooc ay noqon karaa. Marka kow, qofka in uu dulqaato, because crypto sideed waxay ku fiican tahay long term investment. Wax hal maalin, laba maalin wax laga sameeya maaha. Qofkii marka 69,000 ka bixiyey ilaa iyo 15,000 ay imaanaysa, dulqaatay, adkeystay, inkastoo ay adag tahay, because lacagtaada u jeedid, emotions aa jira, biniaadan aan ahay. Dadka marka saddex nooc oo kala qaadaynaa. Qof koowaad wuxuu dhahay, aniga long term anaa u iibsada coinkan, waa iska haysanaa, shaqaday ma aha. Ilaahay 10,000 xataa gaarta, shaqaday ma aha, waa iska haysanaa. Qofkaas lacagtiisa wuxuu go'aansaday inuu iska haysto. Qof markii 15,000 ee soo gaartay, qofka labaad wuxuu dhahay, aan halaan kadib ma adkaysan kari, meesha ka carar, suuqoo taga, waa iska salgareynaa.
Ma adkaysan
Ninkaas muxuu lose gareey? Ya 69,000 ka jar 15,000, almost $54,000 minus yahay. Qofna waa sii dhiiran yahay. Qofka saddexaad wuxuu leeyahay, 69,000 marka soo iibsana hal xaba, haa, maanta 5,000 maraya, haa, hal xab kala iibsanaa.
Inuu bir kaca laga yaabaa.
Haa, marka taas marka la sameynayo waxaa loo yaqaanaa erey DCA waxa la dhahayo, dollar cost averaging. Qofki marka suuqi waa kala wareegta, marka wuxuu bilaabay inuu soo kabto. 15,000 kasoo dhaqaaqay, 20 oo imaaday, 20 oo imaaday, 40 oo imaaday, meeshii oo ka dhaqaaqay 69,000 oo kusoo laabtay.
Qofna labo Bitcoin oo helay.
Saddex qof aa anaga sheegnay maano. Qof koowaad waa soo xasrad heesoo fiirinaa, because wuu soo khasaaray Bitcoinkii, wuu iska gaday, meeshii maalinka uu ka iibsaday joogtaa.
Qof waa isdhiibe.
Qof wuxuu dhahay, ani waa iska dulqaadanaa, waxay rabtaa naqato. Qofkii marka iska dulqaata, wax kala sameyn, waxna iibinin, waxna iibsan, 69,000 lafiisa usoo laabtay.
Laakiin qofkii kale dambe oo xabad kale kusoo darsaday, ninkaas faa'iido ma ku jira mise ma ku jiro?
Aad u faa'iida.
Marka later on markii 69,000 imaaday, way soo dhaaftay 70,000, way soo socotay 80,000, 90,000, 100,000, ilaa iyo mar dhaweyd $124,000 ay soo gaartay. So marka dadkii aa ku laabano, ninkii oo maaragtay 15-ka markay maris ka gaday cryptadiisa, bitcoinkiisa, khasaaro. Khasaarada waxaa ugu daran in lacagtii ay soo laabatay meeshii oo ka iibsada ku dhowaad hal jibaar wax u dhow inay maaragtay faa'iida ay samaysa. Marka khasaaradaas waxaa ugu sii xanuun badan in faa'iidadaas badan ay sii gaftay. So laba jeer oo khasaare, marna lacagtiis ahaan oo khasaare, marna value oo hel lahay oo khasaare.
Aad iyo aad.
Ninka labaad ee dulqaata dhahay, ani wax ma taabanahay, 69,000 oo ku haystaa, 124,000 oo imaatay.
Wuu faa'iida.
Wuu faa'iiday almost lacag $50,000 camal oo faa'iida. Ninka saddexaad uu faa'iida fiican marka.
Laba jeer uu faa'iida.
Laba jeer oo faa'iida. Laba xab bitcoin, mid 69,000 oo ku iibsaday, mid daban 5,000 oo ku iibsaday, isku dar something like $85,000 camal waaye.
Cajiib.
$85,000, laba bitcoin markay qiimaha ay maraysay $124,000, waa laba boqol iyo almost 48,000 oo dollar. Haddii aan kala jarno, lacag fiicanaa soo baxayso.
Aad iyo aad.
More than 100,000.
Aad iyo aad.
Marka suuqa ma ahan ku dhufoo ka dhaqaaq ma ah.
Maskaxuu u baahan yahay.
Fahan iyo dulqaad iyo barasho, iyo marka hore marka waxaan aa iibsanaysay waaya u iibsata. Marka hore marka maalgashigan aa sameynaysay waaya u samaysa, waxa aa maalgashanaysid aqoon durugsan ma u leedahay?
Waaya, waxay ku soo aruureysaa inaad aqoon leedahay, dhiiran tahay, qof wax qiimeyn kara aad tahay, khasaare iyo faa'iidana diyaar u ah.
Diyaar u tahay, exactly.
Haddii lagu yidhaahdo dhalinyarada tala sii oo suuqaana qofka cusub lacag heli kara inuu barto diyaar u ah, maxaad kula talin lahayd?
Marka ugu horeyso in wax la barto, inaad wax baratid adiga ku anfici doontaa, because waxa aa rabtid inaad samaysid maalgelin waaye, lacagaa rabtaa inaad suuqa aa gelisid. Marka adoo heli kara in waxaan baratid, inaad bara kartid, waqti keliya kaaga baahan. Sometimes ta ugu badato koorsooyin oo maaragtay aan lacag badan aan joogin inaad iibsatid meesha ugu badan waaye. Laakiin qofka inuu wax barto, waqti oo geliyo, aa wax kasta ka muhiimsan.
Waaya, marka waxbarasha asal ah.
Asaaska.
Qofka inuu bartaa kula talin lahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa la isweydiin karaa, kooraska ugu gaaban ee ugu filan meeqan ku baran karaa cryptada oo kaliga isku filnaan karo?
Su-aal cajiib ah waaye. Sidiisa aqoonta horta ma dhammaato. Marka dhahda waxaa barana hal maalin iyo hal bil iyo hal sano wax lagu baran karo ilo, laakiin sometimes waxaa dhici karto, saa kuu sheegay, suuq crypto suuq ballaaran waaye. Asaa marka wuxuu kala leeyahay sectaro. Haddii marka example yar aa bixiyo, for example, maanta Ustaad Aweesaa waday, waxaa ku geeyay suuqa Bakaaraha. Weligaa suuq Bakaar baadan tagin. Waxaa rabtaa marka Bakaar markaa tagtid Inaad soo adeegatid.
inaad soo adeegto.
Adeegaas adeeganaysid, beri waxaa rajaca ka leedahay inaad sii iibisid oo faa'iida ka samaysid.
Waa dhab.
Marka haddii Ustaad Awees aa wado suuq Bakaar aa dhex geeyo, suuqa waa kana adeego aa dhaho, weligiisan uusan suuqa arkin, Ustaad Awees maxaa ku dhici karaa is leedahay?
Waa jahawareeraya.
Jahwareer.
Yes.
Halka tookada kale Ustaad Awees markaa keeno, dhihi karo, "Ustaad Awees, suuqan suuq Bakaaro waaye, laakiin luuqan iyo luuqan iyo badeecadan iyo badeecadan aa maanta haddii iibsatid, berito lacag aa ka samayn kartaa, profit aa ka samayn kartaa." Ilaan sida waaqac xataa suuqa markaa tagtid, badeecadaha qaar waa hot cake, badeecadaha qaarna iska faalay saaran yihiin, cid rabta male. Marka hadba waxay ku xirnaan doontaa meeshaa ka maalgashatid. Su-aasha haddaa usoo laabto, qofka meeqa maalin ku baran karaa? Taas laba mid waa astay karaa. Kow, Waqtigaa gelinaysid, iyo labo, meesha wax ka baranaysid, iyo cid wax ku barayso. For example, anaga hadda waxaa sameynaa 5 maalin keliya dadka horsiinaa, 5 days. Maalinkii 2 sac waay. Marka suuqan hadda soo laabano, marka ilaa saddex nooca lacag loogu sameeyaa. Qaab koowaad waa investment, waa qaybta dadka aan barno waay, how to invest, qaabka sida u maalgashan kartaa suuqan. Marka investment marka la dhahayo, marka wax u baahan waa faham, xifdis ma ahan, laakiin faham raa waay. Haddii marka maskaxda ay furan tahay, waxaan hami au leedahay haddii lagu fahansiiyo, way sahlan tahay, maaragta, in maalgelin aad samaysid.
maalgelin
Marka exampleka suuqa u soo laabano, marka suuqa, maadaama suuqa crypto oo ballaaran yahay.
Taas intaad ka gudbin, saddexaa sheegtay in suuqaas lacag looga sameeyo.
Okay, step two waxaa waaye waxa loo yaqaan trading, inaad trade gareeyo. For example, maanta project analyze wax la bartaa, technical analysis la analyze gareynaya suuqa. Waxaad waa cilmi la barta waay oo ku horseedi kara ama kuu jihi kara suuqa maalintaas projectigaas aad inaad iibsatid, dhankuu aadi karo. Iska gal maa ku nasiibsa maaha. Haddaa ku nasiibsatid, most likely waa ku khasaaraysaa, laakiin haddaa aqoon u leedahay, waxaa laga yaaba marka inaad taqaanid suuqa meeshuu maraayo iyo meeshuu aadi karo. Subaxdii marka analyska aad samaysatid, baa suuqaas oo gale wax baa iibsanaysaa. Targetkaada maalinkaas hadduu 10% yahay, hadduu 20% yahay, marka la gaaro suuqa waa iskaga baxee. For example, $100 wadatid, hadafkaa maanta waxaa waa $10 inaad samaysid, trade inaad gashid suuqa. Marka wax iibsatid, $10 ay ku korto faa'iidid, iska iibinaysaa, 10-ka doolar ka qaadanaya, waa soo mushaaxay, waa soo baashaalaysaa. Qaybta saddexaad waa qaybta sarifaadka. Kambaniyaa jiraan oo lacagaha sarifaan iyo dad private jibaan jiraan lacagaha sarifaan. Lacagta isku sarifayaan dollarka, EVC-ga iyo USDT da wax loo yaqaano stable coins. Sidaasaa wax loogu sameeyaa suuqan. Marka haddaa soo laaban marka kahor 5 days, qofka sidee wax ugu baran karaa? Maadaama aan soo sheegnay suuq inuu suuq ballaaran uu yahay, sectoro kale sii leeyahay. Marka badeecada maanta hotkeega ah haddaad taqaan dukaanka oo yaalo iyo qaabka u iibsan lahayd iyo qaabka iska iibi lahayd haddaa baratid, qasab ma aha suuqa Bakaara dhan inaad baratid wix yaalo.
Inta kaa qusaysa.
Inta kaa quseysa, yes, specific target. Marka magaca AI Crypto ama AI Crypto Solutions waxaa ugu talagalnay maadaama aan aaminsanahay xilligan in la joogo xilliga, maaragtay, AI crypto hotcake ay tahay, in jaanisada ugu faraha badan suuqan xilligan laga sameyn doono inuu ayad qaybtaas ay tahay.
Marka taasaa xooga saarteen.
Focus kaa Saarnaa ayada was AI crypto. Qofka marka ugu hore marka faham guud crypto in laga siiyo, horta crypto maxaa waaye, qaabka u shaqeyso, and then tools ku isticmaal lahaa, application u isticmaal lahaa qofka inuu barto, and suuqyada wax ka adeegan lahaa, meesha wax ka adeegan lahaa inuu barto, iyo projectyaasha ugu muhiimsan u baahan inuu maalgashto.
soo loo Dhiilgarayn lahaa.
Khalaas, markuu sameeyo keliya waxaa laga rabaa inuu maaragta lugaha iskor saarto oo sugo Maaragta badeecadiisna qiimo u yeelato.
dukaankiis.
Maalinkii targetkiisa oo gaaran iska salgareeya, that's all.
Kulan wuxuu ahaa aada u macaan. Waxaan ka hadlaynay ganacsi dijitaalka ah aan lagu daalaynin, one podcast iyo laba aysan ku filnayn.
Aad iyo aad.
Wax si joogtaa in looga sheekeeyo, looga hadla ay tahay.
Fiican.
Saaxiibadii, waxaan rajeynaya in koorsiyadaada ay ka faa'iidaystaan. Axmed Jamaal lasoo booqdo, loogu yimaado lambar 4, in la iska diiwaangeliyo, 5 dayskaas la qaato, dukaamana la furto oo dijitaalka ah. Halkaasay fursadda taalaa. Aadan kugu mahad celinaa waqtiga qiimaha badan ee aad la qaadatay dadka Soomaaliyeed saaxiibadeena. Waad ku mahadsan tahay. Anoo adiga ayaga wakiilka aan ku leeyahay, thank you very much. Aad aad u mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantiin.
Saaxiib yaal, adinkana waa mahadsantihiin qadarkaad nala joogteen iyo galaaska aan ku jirnay, anigoo idinka wakiil ahaan su-aalaha idin weydiinayay. Si wacan inaan wada dhegeysanan waan rajeynayaa. Maxaad sugaysaan? Suuqa dijitaalka aan isugu imaano, ha laga soo baxo noloshii traditionalka ahayd, ha la istijaabiyo, fursadaha laga faa'iidaysto. Gen Z-kii dijitaalka waa isleeyihiin. Guul aadin rajaynaynaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijyadeennan.
Aniga iyo Axmed Jamaal waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you very much.